Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel oo ka wada hadlay xaalada Gaza. In ka badan 180,000 oo qof oo ka barakacay koonfurta magaalada Gaza ee Khan Yunis. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris oo sheegtay inaysan ka aamusi doonin dhibaatada ka taagan Falastiin. Iyo Itoobiya oo ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroor diiq ah. Qodobadaas wixii kale nagu soo kordho ayaa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro. Markaana kusoo dhawaada ayagayo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka wada hadlay xaalada Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo booqasho ku jooga dalkaasi. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadlay xaalada cakaran ee ka jirta marinka Gaza, sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 10-ka biljiirsaday iyo sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel u sheegay in ay laga maarmaan ay tahay in la daboolo daldaloolada ka muuqda wadahadalada Israel iyo Xamaas si loogu heshiiyo xabajoojin iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cadda ayaa warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay dhinacyada in ay heshiis ay gaaraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ra-iisul wasaaraha uu si cad ah ugu sheegay inuu doonayo inuu dhowaan la gaaro heshiis lagu soo afjarayo cadaalada laguna sii deynayo haystayaasha ama maxaabiista. Waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo lagu kala duwan yahay, hase yeeshee ay dhinacyada ku boorinayaan inay tanaasulaan. Joe Biden ayaa qaabilay ra-iisul wasaaraha Israel xilli uu ugu talagalay inuu dib ugu soo laabto Israel. In ka badan 180,000 oo qof oo Falastiin ah ayaa ka barakacay koonfurta magaalada Gaza ee Khan Yunis. In ka badan 180,000 oo qof oo Falastiin ah ayaa 4 maalmood gudahooda ka qaxay duqeymaha ka socda koonfurta magaalada Gaza ee Khan Yunis, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Dagaalkii ugu dambeeyay ee xooganaa ee aagga Khan Yunis in ka badan 9 bilood ayuu socday. Dagaalka Israel ayaa sii huriyey mowjado cusub oo barakac gudaha Gaza ah, ayay tiri hay-adda bini-aadanimada ee OCHA Jimcihii. Waxay sheegtay in ilaa iyo 182 qof ay ka barakaceen bartamaha iyo bariga Khan Yunis intii u dhexeysay Isniintii iyo Khamiistii, halka boqolaal qof kale ay weli ku xayiran yihiin bariga Khan Yunis. Militariga Israel ayaa Isniintii soo saaray amaro daadogureen oo qeybo ka mid ah magaalada koonfureed ee Gaza, iyagoona ku dhawaaqay in ciidamadooda si xoog ah ay ugu howlgeli doonaan halkaasi oo ay ku jirto aag hore loogu dhawaaqay aagga bini-aadinimo ee ammaanka. Militariga Israel ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ciidamada ay kula dagaalameen dagaalyahanada Falastiin Khan Yunis ayna burburiyeen kaabayaasha dhaqaale. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka bini-aadanimada ayaa sheegtay in boqolaal Falastiin ah ay weli ku go-doosan yihiin bariga Khan Yunis, iyadoona oo ay jiraan colaado xoogan kooxaha samata bixinta aysan awoodin inay gaaraan, iyagoona u sababeeyey ciidamada Israel oo halkaasi dhufeysay kaga jira. Waxay kaloo sheegeen inay jirto gaajo iyo cabsi laga qabo faafitaan cudurada. Celceliska mugga maalinlaha ah ee xamuulka gargaarka bini-aadinimo ee galaya marinka Gaza ayaa hoos u dhacay 56% tan iyo bishii Abriil. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku dubaridka arrimaha bini-aadanimada. Dadka ayaa ku xayiran Khan Yunis ku dhawaad hal isbuuc, iyaga oo aan haysan cunto, biyo ama qaab ay uga baxaan. Dhexdhexaadayaasha Masar, Qatar iyo Mareykanka ayaa la filayaa inay Axadda la kulmaan wadaxaajoodyada ee Israel caasimada Talyaaniga ee Roma, dadaaladii ugu dambeeyay ee xabajoojinta Gaza, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Mareykanka iyo Masar. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa sheegtay inaysan ka aamusi doonin dhibaatada ka taagan Falastiin, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ay sheegtay inaysan ka aamusi doonin dhibaatada ka jirta Gaza. Dadka u dooda xuquuqda Falastiin waxay rabaan in ay si sax ah u ogaadaan waxa ay taasi uga dhigan tahay siyaasadda dibadda ee Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo xisbiga Dimuquraadiga oo ay u badan tahay in uu u sharxan yahay madaxtinimada ayaa carabka ku adkeeyey dhibaatada Falastiinta ee Gaza kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Si kastaba ahaatee, waxay u ballanqaaday taageero joogto ah. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay in muujinta naxariista Falastiin iyada oo aan la socon isbedelka macno leh oo ka baxsan siyaasadda Mareykanka ee shuruud la-aanta ee militariga iyo taageerida diblomaasiyadeed ayna ka caawin doonin Harris inuu dib usoo celiyo codbixiyaasha ku fogaaday habka madaxweyne Joe Biden uu wajahay dagaalka. Intaa waxaa dheer, iyada oo faalooyin Harris lagu sifeeyey in ay ka leexdeen oraahda Joe Biden, dhaleecayaasha ayaa waxay sheegeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris aysan sheegin wax ku cusub siyaasadda. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah. Dowladda Itoobiya ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq oo qaran ah, kadib markii la xaqiijiyey 252 qof ay ku dhinteen laba dhulgariir oo Axadii iyo Isniintii ka dhacay koonfurta Itoobiya. Bayaan kasoo baxay baarlamaanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in baroordiiqda loo sameynayo dhibanayaasha ay bilaabeyso maanta oo Sabti ah. Guddiga maareynta musiibooyinka Itoobiya ayaa isna sheegay in ay si wanaagsan ula socdaan howlaha samata bixinta iyo gargaarka bini-aadinimada. Wakaalada wararka ee AFP ayaa ku warantay in guryaha dadkii ku dhintay masiibada ay buuxiyeen dad murugeysan si ay ugu qayb galaan ama ugu walaacaan boqolaalka qof ee meydkooda laga soo saaray dhoobaha hoostooda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan iskudubaha arrimaha bini-aadinimada ee loo soo gaabiyo OCHA oo soo xiganaysa saraakiisha deegaanka ayaa sheegtay in duufaano ka dhashay roob xoogan uu sababay dhulgo-a, waxayna ka digtay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka dhacdooyinka caalamka.